B 200,000 oo ay bixinaysa keliya inay xalaashadaanay usoo aadeen maogi, fidna inay ka shaqeeyaan maogiye. Wallaahi xasilooni kama shaqaynayaan. Wa rabbulkacba, been ma idin sheegaayo. Wax Baydhaba xaggeed noogu yimid in xasilooni ka shaqeeya lagama yaabo marna. Waayo raxweyntu waxay dhahdaa unuub wal ahama way eeyo maysaa. War iyaga dhexdooda isu cunooyaan. Buurhaka baa lagu duulay, waa ujeedaan. Waxaa hadda loo haxaadinaya maaragtay Waajid, waxaa maaragtay hadda loo diyaar garoobay, waad la socotaan oo waad ogtihiin. Annaga inta jeera noo lagu soo duulay waad la socotaan oo waad ogtihiin. Inta duulimaadka oo gadaal lagu riixay oo maaragtay ciidamo weliba tababaran iyo hub oo nabad sugidda Koonfur Galbeed ay leedahay oo nalagu soo weeraray oo maaragtay inta lasoo qaatay nalagu soo weeraray oo Itoobiyaanka ay qabteen, waad la socotaan oo waad ogtihiin. Annaga wax naga daran marka reer laysaameed lay jiraan bes, qof kaloo naga daran maba jiraba. Annaga nimankan Digil waayo ma ogi, Mirifle ma ahana. Intaasaa naloo ciqaabaya. War Digilka Ilaahay aa naga dhigay maalinkii hore. Adiga iyo kheerkaaga iyo inta jareer ah, inta qabri ku jirta, inta bannaanka joogta, hadday isu imaadaan managa bedeli karaan waxba. Iyo kuwa kaba qaadkaagii ah oo maaragtay haddaba degmada Diinsoor joogaan, ambulo cunayaasha, waxba nagama bedeli karaan. War rabbulkacba, deegaanka awoowaha oo aan jirin oo la addoonsanayo, addoon laleeyahay uu yahay, ayaa saas u deganeen annaga. War rabbulkacba, been makuu sheegay, awoowaha oo addoon ah oo beero ku jirta ayaa deegaankaasaan u deganeen annaga. Marka waxyaaba laga xishoodaa jira. War wax la hara iska xishooda, wax la hara. Qodob koowaad kaasaa leeyahay. Qodobka labaad, degmada Diinsoor waxaa la maaragtay hadda Baydhaba haddada hadda telefoonka hadda intaanaan soo gelin aniga hadda livekan, wallaahi hadda Baydhabaan ka damiyey telefoon. Degmada Diinsoor waxaa la yidhi martial law ha lagu soo rogo, martial law ha lagu soo rogo degmada Diinsoor. Oo kaale, yaa jooga degmada Diinsoor? War kuwa wasiir sheegyaalka ambulo cunayaasha ah oo loo soo diray ayaa edeb darra ah inay imaadaan. Waayo degmada Diinsoor gudaheed maa laisku dagaalaya beesha reer Dabare iyo beesha reer maaragtay Geelile? Maya, meeshay isku dagaalayaan may aadaan. Maxay u soo aadaan degmada Diinsoor oo nabad ah? Fidna inay ku abuuraanay rabaan. Wallaahi wax kale uma soo aadeen, fidna inay ku abuuraanay rabaan bes ah. Waayo degmada Diinsoor hal qof oo lagu dilay ma la ii sheegi karaa? Dagaalka meesha uu ka socdo degmada Diinsoor miya? Hunguri hadduu galay oo UNDP 200,000 oo ay bixinayso, hunguri hadduu ka galay bartood iyagoo joogaan ma iska qaataan? Kolley Al-Shabaab iyaga iyo Al-Shabaab wada shaqayn weynaa ka dhexaysae. Meesha oo maar dagaalada ka socdaan, sida maaragtay baadiyaha oo kale, sida maaragtay meelihii dadka lagu dilay, meelaha dadka ay isku isaga dileen maa loo diro? Run haddii la wato. Maya, run lama wato. Run la wato ma laha. Waayo hadda marshaa loo waa la yidhi, Ilaaha idinku dhaarshay, degmada Diinsoor hadda 120 kilomitray u dhexaysaa degmada Diinsoor iyo Baydhaba waddada la maray. 120-kaas yaa ku arriminaya? War hal maa hal tuulaan idin dhahay. Addoonkaas si u yimid hal tuulo, Shariif Xasan Sheekh Aadan gadaashiisa hal tuulo asaga ka xureeyey ma ii sheegi kartaan? Shariif Xasan gadaashiisa hal tuulo oo asaga ka xureeyey Al-Shabaab oo Al-Shabaab laga kici ma la ii sheegi karaa? Inuu shacabka gumaado, inuu shacabka dhibaateeyo, inuu waxeeyo ma ogiye.
Ilaaha idinku dhaarshay, fiiri. Reer Buurhakaba iyo reer Berdaale iyo reer Diinsor hubka nalagula dagaalamaya yaa lahaa? Wa rabbulkacba, maamul sheega mooryaanta Koonfur Galbeed ayaa lehe. Kan degmada Diinsor weliba markhaati waxa iigu ah ciidamada ATMIS oo degmada Diinsor joogaan. Hubkii laga soo qaaday markii lagu dagaalamay oo dagaalka dhammaaday degmada Diinsor gudaheedii ayaa la damcay maarata Koonfur Galbeedaa leh in la yidhaaha maarata airport lagu soo dhoofiyo. Meeshii marka hore lagu soo geliyey halagu ceshaa la yidhi. Shaahiyo waa soo dhiibay ninka nabad sugidda haysta Koonfur Galbeed, Manuur Gaabow, ninka oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa 4ta sano lasoo dhaafay oo faqay hortiisii faqayaa lasoo celiyey hortiisi 4ta sano ahaa. Ninkaas taladiisay ahaa, labadaas qof taladooday ahayd. Hub wixii maaragtay oo gacan lagu qaadi lahaa way soo qaadeen. Waayo magaciisa Berdaale ma Al-Shabaabaa lagula dagaalamayay? Maya, wallaahi Al-Shabaab lagula liisaan ayaa lagu gumaadayay. Wa rabbulkacba, liisaan lagu gumaaday. Baydhabo gudaheeda lagu gumaaday ugaasyadoodii, samadoonadoodii iyo waxgaradkooda oo dhan. Markaasaa raxweynta kale saasay u fiirsanayaan. War usha walaalkaa ku dhacday gumidkeed adigu kugu yaallaa, berri adig kugu soo socotaa, ma ogid laakiin adiga. Marka marshaa loowaas lagu soo rogayaa degmadan oo warta saandale iyo lambarka aan dhaafsiisaneen maamulkeedii. Meesha laysku haysta intee waay? Tuulooyinka waay. Tuulooyinka laysku haysta intee waay? Ibraahim Gurbaan kasoo bilow, Kurmaan soo marsii, Degumur marsii, Dugaar Hoosla marsii, Laboorood marsii, Waryiroy marsii, Gelgelbiciid marsii, Nuurka marsii, Misra geey. Misra markaad geyso duuray u gudub ilaa iyo xuduudka Mayweydiyaas kegey, xagga ku gudub haddana Safar Noolees, xagga marsii maaragtay Kanaanah, Yaaq Baraaway, Buulo Ooma. Dhulkaas waay dhulka laisku dagaalsan yahay. Dhulkaas ma degmada Diisoraa gacan ugu jira? Ma degmada Diisor waa lagu xukumi jiray awal dhulkaas oo dhan, laakiin degmada Diisor ma laga xukuma hadda? Laguma xukumo. Marka adiga libaax waad u jeedaa, raadkiisa maxaad ula wareegani? Shacab le maalin walba inaad gumaado shacabka, Shabaab ayaa gumaysanaya shacabkaaga. War haddii sida caqli, sida timihiisa ay u kaduudsan yihiin ayaa caqligiisna u kaduudsan yahay. Marshaalow halagu rogo waxaa dhahaya maaragtay Manuurgaabow iyo maaragtay Shaahiyow iyo anta Ilaahay nacay oo xagga joogta. Ilaa annaga dadna metelaya ma lahan Koonfur Galbeed, noomaba joogaanba. Kuwo kabaqaad ah iyo kuwo maaragtay Ilaahay nacay le waay. Deegaankeen wax ku socdo oo maaragtay meesha kuwaas kuwa maaragtay istijida addoonka maaragtay musqusha u geeyaan iyo kuwa sayidii ay dhahayaan ma ogi, wax kale noo jooga ma laha. Maxay danahoo ku gaarayaan marka iyaga? Qodobkaasna halkaasaan ugu gudbayaa kan Marshalow. Qodobka saddexaad, maslaxad caam ah ma la rabaa deegaankan? Maslaxad oo caam ah oo weligeed aan la arag ma la rabaa? Qof walba deegaankiisa ha ku ekaado. Beesha reer Geelile annaga meel ma wada deganin. Ibraahim Gurbaantooda ha ku ekaadaan. Hadday rabaan Baar Dheer ha ku darsadaan, hadday rabaan Qansax Dheere ha ku darsadaan, meeshay rabaan ha ku darsadaan. Tuuladaas maoho, meeshay rabaan ha ku darsadaan, maba u baahninba. Wax kaloo naga dhexeeya maa jira deegaankaas. Degmada Diinsor ay hoos imaanaysaa tuuladaas ka badan miya? May. Tuuladaasna Baar Dheer ha ku darsadaan, Ma u baahninba. War nabadgelyadeena saas ku jirto. War fiiri, dadkan dad oo maaragtay mabda'a leh oo diin leh oo islaamnimo yaqaana ma ahan dadkan. Karbaash ma ogi wax kale, alximaaru laa yamshi ilaa bilcasaay tiri Carab. War in la karbaasho ma ogi, diin iyo madhab iyo maaragtay iimaan ay leeyihiin malaha. War nimankan reer Hubeer sagaal soo islama ahan. Laba dhaahood iyo waxay kala yihiin laba eelqodo, laba eelqodo oo geleelgeelli Jilibla ah, laba dhaahood oo Hubeer iyo maaragtay Yintaar ah waay. Walaalo soo ma ah? 98 beer oo 70 sano la saarna ayaa daraad fogofaa la dhahay. Baxa waryaa, guryihiina kaba fuuqsada meeshan. Ayaga iyo maaragtay geelile ma isku dhegan yihiin hadda? Waa maya, wallaahi iskuma dhegana. Ayadoo roob da'aya ayaa la diray. Ka soo gudub, iyaga iyo macallin weyne Saako ay isku qabsadeen. Wixii dhex maray waa la ogyahay. Haata guryaha kuwa bulikeetiga ah, bulikeetiga gaardameer inay kusoo rarteen, bulikeetiga hataa ma usoo geli kartaan in la dhahay. Waad la socotaana, waad ogtihiin. War waxaan idin leeyahay, dagaal joogto ah maalin walba, wax laisku dagaa, wax laisku haystana aanan lahayn, waa laga fiican yahay. Marka waxaa waaye, sideedaba dagaalka meesha ku socdana aadan ogahay ani. Maamulkan mooryaanta ah oo Miriflaha u badan ayaa maaragtay nimanka reer Digil mooha dhulkaa ha laga kiciyo waayo ujeeddada. Saas ma looga kacay? War fiiri, idinkaa jaahiliin ah ma ogi. Alaysa minkum rajulu rashiid yidhi Ilaahay. War fiiri, deegaankan degmada Diinsoor shalay iyo daraad maa la soo degay? 300, 400 sano ka hor ayaa la deganaa. Dadka iskale Soomaali oo dhan haddii la weydiiyo, qof aan sheegi karin ma laha. Ayaga laftood afkoodaan ku keennay. Dooyaa degee dabarii dilee dooley maaha. Ayaga kuwa beesha reer Geelal kuwa saas dhahay afkood ay annagaa ka keennay. Wallaahi wallaahi aan ku dhartay. Marka wax aan la qaadan karin inaa jira adduunyada Ilaahay. War waxii adiga waa nafsad. Fiiri, aniga hadda haddaan ka murmo ka warranba Qansax Dheere, Qansax Dheeraan wax ku leeyahay aan ku murmay ka warranba. Waayo ani bumbeegay beere ayaan beere ayay ii yeelaan bumbeegay. Qansax Dheeraan wax ku leeyahay aan ku murmay ani hadda ma ii socni islaamnimo miya? War dood meel wax dood geli karaa ayaa dood laga raadshaa. War annaga deras keligood miya? Ajuuraanaa degan, Coormalaa degan, Tuniyaa degan, qabaa'ilo kale badan oo maaragtay saddex qoys, afar qoys, shan qoys ay degan yihiin ayaa jiraan. Ma isku dheganna? War hal tuulo ma ogi maxay kasoo gelayaan deegaankan degmada Diinsoor? Ibraahim Gurbaan ma ogi maxay kasoo gelayaan oo weliba lala leeyahay Ibraahim Gurbaanta lafteedii iyo Istakfurada iyo Kurmaan oo gees ay ka degan yihiin, intay kale kusoo gelayaan deegaankan? War gurbaantoodii kurbaantoodii madaxooda ha saartaan, baar dheer hala aadaan, ma u baahninba. Dad dagaalna aan garanaynin, nabadna aan garanaynin, maalin walba maaragtay bilaayo u taagna waay. Waa laga fiican yahay. Marka rasuulku muxuu dhahay? Muslim yaa la dhahaa markii la man sallama almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi yiri. Afkaaga iyo gacantaada haddaan laga nabad helaynin, muslimnimada adiga aad sheeganaysa maxay tahay? Intay taallaa? War waxaas oo kale wax la qaadan kara maaha. War dadkan annaga sideennaba waa kala baxsannahay, wax isku keen jira ma laha. Haddii aad ogaan lahayd, haddaadan ogaan lahaynba, wax isku keen jira ma laha. War fiiri, Kurmaan iyo Gurbaan soo maaha? Madaxood ha saartaan, baar dheer hala aadaan ama Qansaa Dheer hala aadaan, wax isku keen jiraba ma lahaba. Waxaan isugu imaanayna aan jirinba.
Iyo gurbaan ma aho, Ufurow ha hoos tagaan. Wallaahi yaan ku dhaartay, nabaddeena saasay ku jirtaa, waayo reer Hubeer nabaday xidheen. War waxaa la yidhi saxara qori dheeraa la isaga tiraa. Alxaasil, taasna halkaasaan ugu gudbayaa. Dardaar odayaasha beelweynta reer Dabare. Marka hore waa idin salaamay. Marka labaad, aflagaada maalin walba ah horta lama haysan kara. Mas-uuliyiintii deegaankaad tihiin, maalin walbana dhibaato ayaad noo horseedaysaan. Maalin Ilaahay keena deegaankan iyo dadka degan dhibaato ayaad u horseedaysaan maalin walba. Warqad idinka aad saxiixdeena nalagu diloyaa maalin walba. Maalin walba tallaabo idinka aad ogolaasho idinkana idinkaga helay ayaa maaragtay. War fiiri, Ilaahay idinku dhaarshay, Geelila hadda muu soo degay? Gaaljecel soonolama degeneen, Ormali Ajuuraan ma degeneenoo gudoomiye ku-xigeen yuu ahaan jiray Gaaljecel. Geelila muxuu ka ahaa markaas degmada Diinsoor? Ilan waa isugnahay, cayna maaha, maana maahane. Maxaa u soo kordhay waktigaas iyo wixii ka dambeey? Maxaa u soo kordhay oo ay ku yeeshaan deegaankan? Ma ii sheegi kartaa? War tuulo tuulo ah ay ku yeeshaan ma ii sheegi kartaa adi? War maamulkan wasqaanka ahoo miriflaha ah ayaa rabaa hadda in nala taransiiyo, annagoo 50 iyo dhowr tuulo ku leh iyo hal tuulo iyo bar qof leh ayaa la rabaa in nala tartansiiyo. Ma lagu qanci karaa? War aniga waxaan idin leeyahay odayaasha, wax aan noo qalmin hanoo soo qaadina, Ilaahay ka cabsada. War 300 300 iyo 400 400 oo UNDP lacagta ay kusoo qaadeen oo maarata lacag aad u malaynaysaan lacag ma ahan. War ubadkiini iyo ubadka sii dhaleen iyo ubadka kaloo sii dhaleen todoba fac. War deegaankan idinka hortiini waa loo soo dhammaaday. Maxay u soo dhammaanayaan dadka? Awlaaddooda xurnimo si ugu noolaadaan. War waxyaabaha idinkaa ku dhaqmoysaan naga daaya yaa muslim, beeshaad mataloysaan. War waxaan waxba ahayn ayaa faraqa markii 300, 500, 1000 ayaa la idin siiyey, intay idin geysaa? Ma ii sheegi kartaan? War imisaa qofaa usoo dhimatay deegaankan? Gadaal u xisaabtamaba, dad waaweynaan ahay annaga. Alxaasina waxaan leeyahay odayaasha, wax aan noo qalmin nooma soo qaadi kartaan. Haddaan idiin sheegoyaa, waa la socdaa maanta in beelaha kale lala kulmay oo maaragtay beesha reer Geele, beesha reer Dabare gadaal hanoo jiraan in la dhahay. Waa la socdaayo, waan oga tallaabo walboo la qaadaya waa la socdaa. War annaga iyo dadkan heshiiskeeni ma la rabo, deegaankooda ha ku ekaadaan. Haddii deegaankan maamul loo dhisaay, wallaahi yaan ku dhantay, hal xubin waxaan ka ahayn matalaad ah, hal xubin oo tuulada ay ku matalayaan, hal xubin waxaan ka ahayn maba ku yeelan karaanba. Hadday rabaan ha baxaan, Qansax Baar Dheer ha ku biiraan ama Qansax Dheere. War kuwan mooryaantan maarata Koonfur Galbeed addoonkan ku wat weligoodba dabada haska wataan, ha isfuulaan hadday rabaan. Maxaa naga galay annaga? Dhammaantiin waa idin salaama. Billahi towfiiq. Xamd Said Axmed. Asalaamu calaykum waraxmat.